Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan maamul dhammaystiran oo la yidhaahda SSC Khaatumo, gobolka Sanaag dhammaantiina ay iyaga hoos tegayaan, islamarkaana maamulka ay qeyb ka noqonayaan. Doodii Puntland oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo Sanaag oo hadda u muuqda inuu loolan culus dhex marsii doono Puntland iyo Jubbaland, fariintii uu dira Firdhiye ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland dhexdiisa waxaa dagaal qaraar ka dhaliyey wasiirka warfaafinta Puntland, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ay noqdeen kuwa difaaca iyo kuwa weerara, waxaana loo haystaa aflagaadadii uu hawada u mariyey xubno uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadde waxaan soo gudbinaynaa qodobadii ama doodii cuslayd ee shala ka dhacda baarlamaanka Puntland. Arrimaha la arka waxaa ka mid ahaa:
Meeshaa waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay NATO iyo Warsaw. Waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa. Shimbirtii ictiraada afka kaga haraata, annagaa ku siinayna Nobel Prize.
Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka, like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, guud ahaan Soomaaliya waxaa xalay aada looga xusay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi oo hadda loo yaqaan Somaliland ay gumaystihii Ingiriiska ka qaateen xurnimadoodii. Munaasabaduhu meelaha ay ka dhacda waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo markii ugu horreysay sida muuqata si weyn looga xusay habeenkan weyn ee ugu sunta Soomaalida markii ay gumaystihii Ingiriiska ka xuroobeen gobolada waqooyi. Khudbadaha halkaa laga jeediyey oo ahaa kuwo saameyn leh ayaa waxaa ugu muhiimsanaa khudbad uu ka jeediyey halkan hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Firdhiye ayaa fariin diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed halkan ka diray, isagoo sheegay in SSC Khaatumo hadda ay noqon doonto maamul dhammaystiran, islamarkaana leh hanan maamul goboleed xuduudiisu u caddahay, sidoo kalena sharciyo dhammaystiran iyo madax kumeelgaarnimada laga saaray ee hadda kadib ay dhisanayaan. Qodobada uu soo qaada waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Sanaag. Sanaag sida aan ognahay hadda waxay u qaybsan tahay saddex: SSC Khaatumo oo qeyb ka maamusha, Puntland oo qeyb ka maamusha iyo Somaliland oo qeyb ka maamusha. Sidaa daraaddeed hadda SSC waxa ay leedahay gobolka Sanaag, Sool, waa Sool, Sanaag iyo Cayn si dhammaystiran waxaan uga dhisaynaa maamulka SSC Khaatumo. Tani oo ka dhigan in halkan ay dood culus ka dhala doonto. Puntland waxay hore u sheegtay, dhowr jeerna ku celisay, in SSC Khaatumo aysan maamul ku noqon karin in ay Puntland ka xoogto gobolka Sanaag. Doodan halkee ayay ku dambeyn doontaa lama oga. Bal muxuu yidhi Firdhiye in yaroo kooban?
Waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu u gudubno maamul dhammaystiran oo dhammaan wada gaadha deegaanada iyo gobollada Sool iyo Sanaagoo isku dhan iyo Cayn intaba. Saaad og tihiin, maamulkeennu iminka wuxuu ka arrimiyaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan xoojinayaa baaqii Garaad Cabdikariin ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn. Waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaanadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadan ka noqon doona, dowladda federaalka ah oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu.
Waa hagaag saaxiibayaal, doodan adiga sidee ayay kula tahay? Aragtidaada dhiibo. Dhinaca kale saaxiibayaal, baarlamaanka Puntland shalay waa la isku galay, waxaana si aada doodo culus ugu dhex mareen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo halkaa tegay iyo golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaanada qaar ayaa si caro leh wasiirka u weydiiyey maxaa dadka u aflagaadaysaa. Isagoo isdifaacay ayuuna sheegay ama qaarkood si kulul ugu jawaabay, qaarkood ayuuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo u adeega Xamse, arrintaas oo caro kala dhalisay. Xildhibaanada qaarkoodna waa difaaceen, sida waxaa la arkayay iyada oo weliba si caro leh ay u difaacayso wasiirka haweeneyda lagu magacaabo Ina Diyaano, iyada oo si adag u difaacaysa wasiirka, islamarkaana leh: "Wasiir, ciddii aad aragto ama ciddii aad rabto afka uga haati, anaga ayaa ku siinayna abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize." Bal doodihii cuslaa ee halkan ka dhacay ayaan isla daawanaynaa.
Baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso, annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye, wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan. Miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaa waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay NATO iyo Warsaw, waa inaad dagaalantaan weeye. Ninkii xasaanadda isaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buyaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Horta anagu baarlamaan federaaliya ma nihine, baarlamaan Puntland baanu nahay. Looyaro maxkamadeedna ma ahayne, sharci dejin baanu nahay. Diinta Islaamkana qola jeebka kuma qaadan karto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun." Markaad qof eedaynayso, kan aad hiilka u galaysana waa inuu dembiguu la yimid lagu eedeeyo weeye. Masaajid nin mas-uul ah dowladda federaalka oo Soomaaliya, annaga state ka mida baan nahay Puntland, ka mas-uulah ayaa intaa masaajid ka soo ritay, masaajid cibaada loo galaa iyo salaad buu wuxuu yidhi 24 sano dhisnayda, 24 saacay ku dumay. Xildhibaan ka hadlayo horena uma arag, haddana ma arko. Xamsi waxa waaye 4.5 waaye. Dalkan qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5 dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin. Asaga "Man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan" buu yidhi rasuulka Ilaahay, "fa huwa aamin." Inuu aamin yeeloo birii ka dhigoo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buyaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn, baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso, annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye, wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaa waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay NATO iyo Warsaw, waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa, shimbirtii ictiraada afka kaga haraat, annagaa ku siinayna Nobel Prize. Waxaa soo haray, guddoomiye, innaga ka baarlamaan ahaan, adigoo mahadsan, xeer hoosaadka iyo bal guddiga shuruucda aanu noqonno, aynu u noqonno. Waxaa soo haray wuxuu yidhi: ninku dilay walaalkaa dugsi kuma jiidee, doofaarka ficil la'aan naartu ay ku dubatay, nin waraaba dabar yidhi dib buu uga shallaayaa, daanyeerku meeshuu daaqay shalay ilowiyey. War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno.
Ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo.
Mudane wasiir, tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuulleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado? Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado?
Waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan Sharciyan Dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote, oo ereyo deelqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo, abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha. Seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritola ugu xukumayaa? Waa su'aal.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raaskambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20-kii kun ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Xaqiiqada jirta waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen, kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma aan odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su'aasha ah ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay, salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi. Ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mida ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaasoo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa, wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Dooda xildhibaanada badan ay soo jeediyeen oo ku saabsan marka aad afka xukuumadda iyo dowladda Puntland ku hadlayso, siiqada aad u isticmaasho mararka qaarkood inay ku jiraan deelqaaf fara badan, waa wax xaqiiqa oo faktiya oo dadka Puntlandna og yihiin, golahanuna uu ogyahay. Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa, wasiir, iyada oo si hufan oo cilmi ku dhisan oo xaqiiqooyin ku dhisan oo qodobaysan loo hadli karo, inaan qofna la xusin, qofna wax laga sheegin, wixii deelqaafana laga ilaaliyo dalka iyo dadka. Waa wax waajiba. Ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, xeerdejin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, saxaafad baan leenahay. Waajibaadka aad leedihiin cid idinku haysataa ma jirto, golahanna idinkuma haysto. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo, wasiir, inaad qaadatona ay tahay in siiqada iyo luuqadda aad ku hadlaysaan ay noqoto mid ka hufan mararka qaarkood oo aanay kula taraarixin, sababtoo asbaabo badan oo meeshan laga sheegay wax jira oo dadkoo dhamme arkeen bay ahayd. Haddii mararka qaarkood waxa xaqiiqada la iska indhatiro ama ay wax ka soo noqdaanna, waa wax hadhow saamayn iyo impact yeelanaya. Dowladnimaynu ka shaqaynaynaa. Golahan waa golihii la xisaabtanka iyo korjoogtada idinku lahaa ee xaq bay u leeyihiin inay wax idin weydiiyaan. Mararka qaarkood siiqada wax waa ka qaldanaan karaan, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas, wasiir, inaad qaadataan oo aysan ku soo noqnoqon golaha mar dambe dad cabanaya Waxyaabo deelqaafa oo dowladnana waana asbaabta laydinku yeeray. Haddii marka aynu ka dhigno inaan waxba ka jirinna, dee xaqiiqada ma aynaan taaban. Marka wasiir, intaasna tala soo jeedin weeye. Waxaa rabnaa wixii kale oo mas-uuliyaada oo dalka iyo dadka aad u haysaana waa ina Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynayna.
Guud ahaana saaxiibayaal, qeybtii labaad ee barnaamij wareedkeena ayaa halkaa ku dhan. Anigoo Bashiiraha idiin warramay, adinkana aragtiyihiina reeba, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, halkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega.